Laacibka Mason Mount ayay u badan tahay in lagu abaalmariyo ugu yeerida xulka England kadib qaab ciyaareedkiisii fiicnaa ee Chelsea. Xidiga qadka dhexe ayaa isha ku haya kooxda Frank Lampard ee Blues, waxaana la filayaa in lagu soo daro xulka isreebreebka Euro 2020-ka ee bisha soo socota oo ay la ciyaarayaan Bulgaria iyo Kosovo. Tababare Gareth Southgate ayaa magacaabaya xulkiisa Khamiista, waxaana uu taageero u yahay Mount, isagoo ku casuumay inuu tababar la qaato xidigaha waaweyn ee qaranka ka hor koobkii adduunka ee sanadkii hore. 20 jirkan oo dhaliyay laba gool afar kulan oo uu saftay xilli ciyaareedkan ayaa loogu yeeray kulamada Nation League ee ay la ciyaareen Croatia iyo Spain sanadkii 2018-kii, laakiin weli ma uusan helin in loogu yeero xulka waaweyn. Laacibkan ayaa amaah loogu diray kooxda reer Holland ee Vitesse sanadkii 2017-kii, wuxuuna ku riyaaqay wakhtigaas isaga oo dhaliyay sagaal gool 29 kulan oo uu saftay. Kadib wuxuu u dhaqaaqay Derby County xilli ciyaareedkii hore amaah kale, waxauna kasoo hoos shaqeeyay Lampard, kaasoo halkaasi ka bilaabay sanadkiisii ugu horreysay ee tababarnimo. Labada nin ayaa si wanaagsan wada shaqeeyey, waxaana Mount la siiyey ruqsad uu ugu ciyaaro Chelsea 11-ka xidig ee dooqa koowaad ah, kadib markii Lampard loo xaqiijiyey inuu yahay macalinka cusub ee Blues horaantii xagaagan. Qaranka England ayaa ugu sarreeya gruupka A kadib laba guul oo ay ka gaareen labadii kulan ee furitaanka.